Saxaabada nabiga marka way yaabeen. Saxaabada nabiga marka lagu yiri, nabigu uu yidhi ummadaha ummad waa la isugu ken yeeran doonaa oo la isugu ken tegi doonaa, saxaabadii way yaabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku yidhaahdeen: wa min qilati naxnu yowmaidin? Oo rasuulka Ilaahay, ma waxaa la isugu kaa yeeranayaa yaraanta aanu yarnahay maalintaas? Miyaanu yarnahay? Maxaa dhacay? Ummadaha kale markay isugu kaa yeeranayaan miyaanu yarnahay? Maxaa dhacay? Qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi marka: bal antum yowmaidin kathiirun walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Maalintaa iyada ahi waa badan tihiin. Bal antum yowmaidin kathiir, maalintaa iyada ah waa badan tihiin. Muslimiintu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, yaraani ma hayso. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoor, sida daadxoorta oo kale, buunsho oo kale. Daadxoorta waxaa loo yaqaano guthaa'i sayl waxaa la yidhaahdaa roobku markuu doo biyo uu biyo dhigo, biyuhu markay soconayaan xumbada iyo qashinka iyo dhirta ku hartaa la yidhahdaa. Qashin baa tihiin maalinta iyada, waa badan tihiin. Muslimiintu way badan yihin, lakin qashin baa tihiin, waxba ma tari kartaan. Waa la isugu yeeranaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu leeyahay arrinkaasa markuu ka hadlayo: walayanzicanna allahu min suduurikum, min suduuri caduwikum almahaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cadowgiina qalbigiisa ka siibayaa inayna ka haybaystaan. Naag baa loo diraya, leeya waa madaxweyne ku xigta ama waa arrimaha dibadda, caalam islaami baa loo diraya. Markaasay raggii madaxda waxa way ihaanaynaysa, intay wada salaanto bay wada dhunkato ba waxaa arkaysa iyagoo saa madaxa u roganayo, waxbaan tari karin ba arkaysa. Walayanzicanna allaahu, alla wuu ka siibayaa oo waa ka bixinayaa, min suduuri caduwikin, cadowgiina qalbigiisa wuxuu ka bixinayaa almahaabata minkum, inay ka haybaystaan. Wax inay ka haybaysanayaan ma jiraan cadowgiina. Caalamulislaami maanta fiir, madaxda joogta muslimiinta maanta eber weeyaan, gaal ka haybaysanaya ma jiro. Iyagoo soo taagan baa muslimiintii la baabi'inaya, iyagoo soo taagan baa soodona loo gelaya. Nebigu intaa kagama harin, wuxuu yidhi: walayaqdifanna allahu min quluubikum alwahn. Ilahay qalbigiina wuxuu ku soo tuurayaa wahni buu ku soo tuuraya. Marka gaalada qalbigooda laga saaro inay ka haybaystaan oo wax idinka haybaysta la waayo, inay yastaan gaalada dhammaantood, ayaa qalbigiina idinka waxa lagu soo tuuraya wahni waxa loo yaqaano wahni. Saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahay oo wahni maxaa la yidhaahdaa? Qaala: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduunyada oo aad jeclaataan iyo geeridii oo aad nacdaan. Adduunyada aad jeclaataan iyo geeridii oo aad nacdaan waa waxyaalaha qalbigeena lagu soo tuuraya wey, waana ka buuxdaa. Nebigu waa sii sheegay, waa mucjisada nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye, oo u baahan inaynu cibar ka qaadano, oo u baahan inaynu kuwaana qaadano, oo u baahan inaynu ka fekerno. Gaalada qalbigooda waa idinka habaysan maayaan, waxba kugu fali maayaan, adoo soo taagan ba dusha lagaa maraya. Adiga qalbigaagana maxaa ku jira? Xubu dunya wa karaahiyat almowt, adduunyada inaad jeclaato iyo inaad nacdo geeridii. Geeridan soo nacaysa. Nabigu wuxuu leeyahay: waxaan jeclaystay dagaalka marka aan galo, waxaan jeclaystay in lay dilo oo laysoo nooleeyo, oo lay dilo oo laysoo nooleeyo mar walba. Markuu nabigu arkay yani fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay yani qofka jidka Ilahay ku dhintay. Arrinka isaga marka wuxuu tusaya nabiga alayh isalaatu wasalaam mucjisadiisa tusaya weeyaan. Waana waaqic alyowm maanta aynu ku jirno, xaaladda aynu maanta ku jirno xadiiskaa nooga warramaya. Muslimiintii baa la isugu yeertay oo dhexda la gashaday, la baabi'iyey nimankii mataqaana madaxda ahaa oo muslimiintii qalbigooda ihaana ku jirta, wax lagu hadla ma yaqaano. Waxaa ka mid ah mucjisaadka nabiga alayh isalaatu wasalaam noo sheegay, waxa uu leeyahay nebigu: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u qaybsamaysaa 73 qaybood bay u qaybsamaysaa. Nebigu marka wuxuu yidhi: waaxidatun fi ljanna waithnataani wa sabcuuna fi nnaar. Ummaddeedu waxay u qaybsamaysaa, loo kala qaybinayaa 73 qaybood baa loo kala u qaybsamaysaa. 73 firqo u qaybsamaysaa. Hal mid baa jannada ka gelaya, inta kale cadaabta gelayaan, oo muslimiinta weeyaan. 73 baa loo kala u qaybsamayaan, firqo, kooxood buu u qaybsamaya, axsaab. Hal mid baa jannada gelaysa, Inta kale naarta gelayaan, 72da kale naar bay gelayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey qolyaha badbaadaya, rasuulka noo sheeg baa la yidhi. Daa'ifatu lmansuura la yidhahdaa, kooxda badbaadaysa wey maalintaas iyada ahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa ana calayhi wa asxaabii, arrinta maanta anugu aan ku sugnahay iyo asxaabtaydu cidda ku sugan ayaa badbaadaysa. Ciddaas Ahlusunna Waljamaca la yidhahdaa. Maaha inaan qabri dul fadhiyo caawo dhan, maaha inaan caawo dhan mawlid tirinayo, maaha caawo dhan inaan munaaqib akhrinayo hadhow le Ahlusunna Waljamacana. Laa, Ahlusunna Waljamaca maahida muctasili baa tahay, ashaaciraa tahay, bidci baa tahay. Nebigu wuxuu leeyay dadka Ahlusunna loo yaqaano oo daa'ifatulmansuura loo yaqaano, kooxda badbaadaysa waxa weeye yani maa ana calayhi wa asxaabi, waxa anugu maanta aan ku suganay cidda ku sugan weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalam sunnadiisa lama hayo nebigo mawlidkii fadhiya oo yidhi kaalaya mawlid ba akhriyayna. Lama hayo nebiga alayh salatu wasalam oranaya qabrigi Nebi Muuse aadina kaalaya, qabri nabi yani nabi kale aadina. Lama hayo nebiga oranaya. Haddaa qabri aado ama mawlid caawdha akhrinaysid, waxaad ogaataa maca salaama inaa ahlu bidca tahay, nabigi ma samayn ama nabigi baa ka khayr badanta, labada waxba kama dhexayaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay dadka muslimiinta inay gaalada dabagelayaan, gaalada inay raacayaan buu nabiga ka sii warramay. Nabigu wuxuu leeyahay: latatabicunna sunana aladiina min qablikum, waxaad dabagelaysaan oo raacaysaan dadkiini ka horreeyey waddadai raaceen, shibran bishibrin, taaka taaka u raacaysaan, taaka taaka u raacaysaan. Ummadii naga horreeyey oo Yuhuudda iyo nasaarada ahaa waxay sameeyaan o dhan baad samaynaysaan, diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baa u raacaysaan, xataa low dakhaluu xujra dab la dakhaltumuuhu ow tabactumuuhum. Hadday galaan waad dabagelaysaan, ummadihiini ka horreeyey baad dabagelaysaan, xataa hadday galaan godka abeesada waad ka dabagelaysaan. Subxaana Allah. Isu ekaysiin, isu ekaysin, isu ekaysiinayno sidii mataqaanaan u raacayno nabiga alay su tilmaamaya. Nabigaana xadiisku waa tilmaamay inay dadka gaaladaha muslimiinta ku dayanayaan. Bal nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahay haddii ay ka suurtowday ummadihii naga horreeyey inuu nin hooyadiis u tegey, idinkana way ka suurtoobaysa nabigu leeyahay. Muslimiintana waa ka suurtoobaysa, lianna waxay raacayaan taaka taaka taa u raacayaan. Waxaa ka mid nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu sii tilmaamay saxaabada nebiga qayb ka mid ah geeridoodu nabigu sii tilmaamay, mucjizaadka nebiga ka mid ah inuu ka sii hadlay saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaam geeridooda inuu ka sii hadlay. Wuxuu nebiga alayh isalaatu wasalaam leeyahay, Cumar ibn Khadaab buu ka hadlay dhimashadu dhimanayo in la dili doono tilmaamay, xadiiskii fitnada ka hadlayey. Cuthmaan ibni Cafaan ayuu nebiga alayh isalaatu wasalaam ka hadlay in la dili doono, oo nabiga alayh isalaatu wasalaam buu soo idan weydiistay. Markaasuu wuxuu u idma buu leeyahay una bishaareeya janno, yani imtixaan ibtilaa ku jiro. Waa ti la dilay weye Cuthmaan radi allahu tacala. Cumar baa la dilay, Cuthmaan baa la dilay. Cuthmaan ood garanaysa ragga shiicada sheegta rag ka tirsan baa dilay, oo isagoo gurigiisa ku jira oo ma taqaannaa tukanaya oo sooman baa la yihahda, waxaa salaad tukaday oo sooman oo qur'aan akhrinaya baa gurigiisa loogu yimi lagu dilay Cuthmaan radi allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay Camaar ibni Yaasir, saxaabigii la ohan jiray, saxaabiga jaliilka Camaar ibni Yaasir la ohan jiray ayaa nabigu sii tilmaamay inuu dhimanayo. Wuxuu ku yidhi: wayxa Camaar, Camaar liibaantiise, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, waxaa dili doona koox xadgudubtay baa dili doonta. Xadiisku wuxuu ku yimi nabiga alayh isalaatu wasalaam markii magaalada Madiina la yimi oo masaajidkii nabiga oo la dhisaayey Madiina, ayuu dadku waxay qaadayeen buluketi ba lagu dhisaya nabiga masaajidkiisa. Buluketigiiba qof waliba xabad soo qaadayay, Camaarna laba labo wada, laba labo. Marka nabiga alayh isalaatu wasalam baa intuu u yimi baa la yidhi, dhabarka intuu ka masaxay, yani boorkii ka saaran intuu ka masaxay, wuxuu yidhi: wayxa Camaar taqtuluhu fi'atu lbaaqiya, waxaa dili doona koox xadgudubtay. Marka kooxda xadgudubtay waxa way laba kooxood oo muslimiin oo isdiriraayey xilligii nabiga, xilligii saxaabada Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya radi allahu tacaala canhu. Labadaas saxaabi oo midna mataqaana Shaam iyo dhinaca uu joogay, midna uu joogay dhinaca Xijaas iyo uu joogay, oo dagaal u dhex maray, oo mid walbana uu wanaag doonayey, mid walba oo labada nin ka mid ihina wanaag buu doonayay, khayr buu doonayey. Labadaas marka dhexdoodaba ku dhintay oo waxaa dilay ciidankii la socday ee Sufyaan, Mucaawiya ibnu Sufyaan ayaa la socday radi allahu tacala canhu ayaa dilay. Marka nabigu wuxuu leeyay waxaa dili doona ninka isaga ahi fi'atu lbaaqiya. Marka waa mucjizaadka nabiga weeyaan, inaynu ku fekerno nabiga mucjizaadkiisa oo ka waana qaadano ayaan u baahan nahay.